Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta waxa ay ka wadaan Yaaq Bari Weyne waxba kama duwana wixii ka dhacay magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan. Xasuuqii RSF ama Janjawiij ay halkaa ka geysteen wax ay ka duwan tahay ma lahan. Isirsifayn ayaa halkaa ka socota.
Gaajo dhashay gurigaa ma jeedaa sidai ka dhigan? Waa shabaq caadiya yaa wax fiiri, waxaan fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War gurigaan lix qofoo ma shacabay ku dileen. Arag waxaan, arag waxaan, arag waxaan, fiiri.
Xawaadle maya, waa dila. Xasan Shiiqan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaalisman Xawaadle. Shicib duurkan ku jiro qorigiisa sitana barjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla aniga. Xawaadle maya, cabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila. Hoteelka Cali Mahdi Maxamed aa la yidhaha, beriga waa ku hergelow haya yah waa weyninka.
In degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah waxa ay kala yihiin.
Ceelbaraf, Shabeellaha Dhexe, wixii ka dhacay uma muuqan wax la aqbali karo oo ay ka fogeed colaad reereed iyo argutiba dhagaha.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta waxa ay ka wadaan Yaaq Bari Weyne waxba kama duwana wixii ka dhacay magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan. Xasuuqii RSF ama Janjawiij ay halkaa ka geysteen wax ay ka duwan tahay ma lahan. Isirsifayn ayaa halkaa ka socota. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay cadaaladda u kacaan. Haddii lagu ugaarsanayay magaalada Alfaashir qabaa'ilka Saqaawada iyo Furka iyo qabiilo kale, halkanna reer Gaal Jecel la yidhaahdo ayaa lagu tirtirayaa oo qabiil Soomaaliyeed ah. Mana la tirtiri doono, mana la tirtiri karo. Laakiin waxaa ka soconaya halkaa fariinteeda ayaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cadaaladda se raadinaysa Wadani Duqow ninkay dhahaan oo wax dembi oo cad aan lagu hayno social mediaha ka soo hadlay, maxay u soo qaban weysay Jalaqow, wiilkii waxa weeyaan qaybta ka ahaa toddobadii sargaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo weliba isagu hadalkiisa caddaystay? Waa kana, waa dhegaysan doontaan.
Xawaadle maya, waa dila. Xasan Shiiqan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaalisman Xawaadle. Shicib duurkan ku jiro qorigiisa sitana barjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla aniga. Xawaadle maya, cabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila. Hoteelka Cali Mahdi Maxamed aa la yidhaha, beriga waa ku hergelow haya yah waa weyninka. Wayay aragja waxaan raynta badan leh. Maanta simino aakhira la jooga, badda agteeda gurigu ugu dheeraaya lay keen. Wax laigala soo jira aniga ma hele. Waxaa ka wadin hadda maaha adiga la soo jiraysan walaalayaalow. Arag damo waa filal darradaas kuwaas gaar.
Waaya, waxaan maanta hayaa ninka master maxaad maalin jiri qoobahay master waa dilaa laandheerihii. Haye, maxaa maalin?
Ebo waa fiicana.
Haye.
Oo Xamaran ku dhex joogaa.
Ceelbaraf, Ceelbaraf iyo
Ceel Barafa, Ceel Baraf leesma warda. Wuxuu yidhi hadda kahor oda abtigay hadda kahor Ceel Bacadka waran la yidhi. Asuu yidhi Ceel Bacada, asuu yidhi ha, asuu yidhi Ceel Bacad ee haddaba ku fayisay. Waas ee haddaba ku fayisay galeen.
Waay xasuusin. Hay. Magaalada ayaanta ka waran?
Magaalada wallahi ma.
Haa.
Magaalada wallaahi jawigeedu weli Waxaa iga dhiman.
Ma la qabsata? Ma fadhiya jawigeedu? Haye.
Meel meel aanan aqaaninaa ku jirtoon ku dhumaayo.
Salaamaynaa sharaf iyo karaamo ninka odagahay maanta hayaa magaalada u kala kacsan, waa u shidantahay iyaanta tuutihiisuu ka wataa. Aad baa idin salaama.
Soomaali ma soo dhowa, Soomaali ma soo dhowa. Laablakacba hala dhaana waa naqaanaayo. Dulmiga gudaheenna ka dhacaya waa huurin naqaanaa, maxaa yeelay liajli qabiil inaan u difaacno. Laakiin midka Suudaan ka dhacaya ama waddamada kale waanu ka dhiidhin naqaanaa. Taliya Shuuta waxaan leeyahay inaad soo qabato Duqow Waddani hadduu qayb ka ahaa dembiilayaasha, ma xumee, ninkan daaraha dhaadheer ee Xamar ku mushaaxaya ee raggii qashay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, toddobada askari ahaa ka midka ahaa ee ciidankii Danab fasaxa ka soo qaatay ee guryahooda u socday, maxay shareecada u qabo? Sharcigu muxuu qabo waayey? Dowladdu dowlad kale maaha, waa isla dowladdii. Disembar 2024 ayay dhacdadaa dhacday. Haddana waxaanu ku jirnaa oo aanu galnay Disembar 2025, sanad ayaa ka soo wareegay. Mideeda labaad, sideed ku keenteen in haddii ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo saxa aad tihiin, ciidanka uu hogaaminaya ninkay dhahaan Axmed Gaashaan iyo sidoo kale Halac ninkay dhahaan, ciidamada ay hogaaminayaan isugu jira dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Daraawiish iskugu jira, sideed ku keenteen haddaad ciidan Soomaaliyeed tihiin oo saxa inaad nin mooryaana waa la gartay oo qof dilay oo eedaysanaa in lasoo qabto ama la raadiyo, laakiin inaad shacab xabad la dhacdaan Yaaq Bari Weyne? Waxaanu caddayn aanu ka haynaa oo muuqaalo naxdina oo nalala wadaagay ay muujinayaan in lagu dilay saqiiro, in 10 jir lagu dilay, in 2 sano jir lagu dilay, in hooyooyin lagu dhaawacay, in dadka waxa weeyaan maatada ahaa xabadda aan loo kala soocin. Waxaasoo dhan ayaanu soo gaaray muuqaalo naxdin ah oo aanu halkan idinkula wadaagi karin oo boolisiga YouTube noo ogolaanayn ayaa halkan idinkula wadaagay. Waxa lagu hayo beesha Gaal Jecel waa isirsifeyn weeyaan. Soomaali waxaa halkaa dhigay oo ay dowladnimo u samaysan laadahay oo ay horey ugu socon laadahay waa cadaalad darro. Waxaan idin leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, nin walbo waxaada aqbasheen oo aada xaafadaada iyo tuuladaada iyo qoyskaaga aad u aqbasheen ha ku samayn reer kale oo Soomaaliyeed, ha ku samayn. Madaxweyne Xasan Shiikhow, arrintan waa inaad si deg dega wax uga qabataa. Taliya Axmed Gaashaan iyo sidoo kale taliya Halac oo la sheegay inay ka caraysan yihiin niman dabley Gaaljecela ay ku dileen muxuu ahaa deegaanka Yaaq Bariweyne afar nin oo ceelka magaaladaas joogay, inaad ciidan ay hogaaminayaan u dirtaan oo weliba la jifa ahaa, khalad ayay ahayd. Taliya Axmed Gaashaan iyo taliya Halac waxaan leeyahay, haddaad laynaysaan Gaaljecel idinkoo qabiila inaad laysaan ma xuma, laakiin hubkii qaranka Soomaaliyeed ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga gaday ee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ee baabuurta tiknikada ee qabaalada aan aragnay ah ee aan hadda idin soo daawadsiiyey inaad u adeegsataan waa xaaraan maqdaca, meel ay ku bannaan tahayna ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga ama waxa weeyaan muxuu ahaa ficil haddaad awoodaan ficilka ku suuliya, haddaad awoodaan muxuu ahaa, haddaad awoodaan gacanna gacan wax kaga qabto. Waxaan ka hadlayaa, daawadayaal, dulmiga ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn ka soconaya ayaan ka hadlayaa. Hadduu Allah waddan raalli ka ahado, cadaalad darrada halkaa ka taagan iyo naxdinta ka dhacaysa muuqaaladeeda mid ka midana waa kana oon idinla wadaagayay, baldaawada.
Gaajo dhashay gurigaa ma jeedaa sidai ka dhigan? Waa shabaq caadiya yaa wax fiiri, waxaan fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War gurigaan lix qofood ma shacabay ku dileen. Arag waxaan, arag waxaan, arag waxaan, fiiri yaa Gaal Jecelow, haddaa isku tashan ee dhalaa tahay gaal gaal dhale maxaa isleeyahay la dili gurigaa maxaa isleeyahay degamo hooyadaana was. Arag waxaan maxaa isleeyahay degano.
Waxa ka soconaya Yaaq Bari Weyne waa isirsifayn weeyaan. Qabiil Gaaljecel la yidhaahdo ayaa la rabaa in la tirtiro, ayaa la rabaa dhulkooda in laga qaato. Meeshaan dulmigu muddu ka soconayey, mudday qabaa'ilkan Hubeer iyo Gaaljecel oo laba reeroo walaalaha Soomaaliyeed isdilayeen. Xasuuq wadareedyaa ka dhacay, 12 qof oo muxuu 14 qof oo Gaaljecela mar la xasuuqay, dhowr iyo toban qof, 13 qof, 14 qof oo Hubeera mar la xasuuqay oo ay Gaaljecel dileen. Ayagana waxa weeya intaasoo kalea laga dilay. Dowladda Soomaaliyeed ma imaan, maysan kala dhex gelin. Koonfur Galbeed ma imaan, maysan si saxa maysan kala dhex gelin. Nin odayaa la gubay ayaan dhaweyto. Dadkii la soo qabtay xataa xukunka lagu riday inaysan dad wax dembiya geystay aysan ahayn oo la dulminayay ayaa la sheegay. Duqow iyo waxa weeyaan wiil la yidhi muxuu ahaa isbaaru dhigtay. Duqow weli waxaa la sheegay so inuusan waxba dilina, afkiisa uu ka hadlay. Haddii af laga hadlo laysku xukumayo, Xawaadle waa dilayaa oo waa jarjarayaa wiilkii yidhi dayn mayo ayaa Muqdisho noo dhex fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u dhex fadhiya, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee aan qabiil dagaal qabiileed ku lug lahayn ee fasax xaasaskooda iyo hooyooyinkooda nimankii ku socday Disembar 2024, wiilkii intuu jarjaray ku faanay ee muxuu ahaa afarta adin laga xiray, Wiilkii ku faanay ayaa Xamar noo dhex fadhiya. Weliba muuqaalka ugu dambeeyo hadda laga soo duubay, Deeqow Jeesow yaray dhahaan, oo nin Abgaal Cismaanoo Daa'uuda iyo isaga oo nin Abgaal Cismaanaa jeclahay, Harti Abgaal inuu yahay, Agoonyare, ayagoo isla sawiran oo la sheegay weliba ninkaan hadda inuu ciidanka qaranka ka tirsan yahay. Waa kanaa muuqaalkiisi, waa idiin soo dirayaa. Sharciga qaban la Jalaqow ee beesha Gaaljecel oo dhan dilaya, ee saqiirada laynaya, ee dumarka laynaya, sharci aan naqaano ma ahan, dowladnimo Soomaaliyeed ma ahan, wada dhalasho ma ahan, Soomaalinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan, waa cadaalad darro. Ha laga daayo beesha Gaaljecel xasuuqa. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool idinkay mas-uuliyad idinka saaran yihiin, idinkaa u dhaartay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareeno, waxaa halkan ka socda wax wanaagsan maaha, wax ka qabo. Waxaa Gaashaan iyo Halac ay hogaaminayaan, Axmed Gaashaan iyo Halac, wax wanaagsan maaha, waa dulmi, ka qabta waxa meesha ka dhacaya. Nimanka waxa weeyaan muxuu ahaa la laayay ee Yaaq Bari Weyne lagu laayay, ee la yidhi markii hore iyagaa rag dilay oo caradii ka dhalatay baa iyagana loo dilay. Qof shacaba in la diliyo, la dulmiyo, ciddu doon ha ahaada, waa khalad. Laakiin in lagu abaalgudo in shaarkii dowladda iyo maxkamaddii iyo shuuta oo wada socda in beel Gaaljecel la yidhaahdo la isirsifeeyo, wax la aqbali kara maaha, wax aan daawo karna maahan. Wax Soomaali oo weliba meedhihii qaranka, telefishinkii qaranka, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, hubkii iyo rasaastii iyo saanaddii qaranka loo adeegsado, waa waxaan la aqbali karin. Soomaali waa isdishaa, qabiil qabiil ba isku dishaa. Reerkii ay reer ishayaan ha la kala dhex galo, ha la kala badbaadiyo, ha la kala muxuu ahaa qabto, ha la kala waxa weeyaan dhexdhexaadiyo. Laakiin hubka dowladda, ninna inuu shaar soo gashto dowladeed oo maxkamaddii iyo ciidankii dowladda iyo hubkii dowladda isbarbar wado, midna inuu waxa weeyaan lama taabtaan noqdo, wax aan asmici karno iyo waxaan aqbali karno iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wax sal iyo raad kula toonna maahan. Deeqow Jeesow yarkay dhahaan oo Daa'uud oo isaguna dagaalka wax ka hurinayey iyo ninkay dhahaan Jalaqow, labaduba waa kuwaana iyagoo waxa weeyaan Jalaqow weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Ninkii waxa weeyaan dadka qaatilka ahaa oo eedaysanaha xukunka lagu riday xilligaas.
Waaya, waxaan maanta hayaa ninka master maxaad maalin jiri qoobahay, master waa dilaa laandheerihii. Haye, maxaa maalin?
Ebo, waa fiicana.
Haye.
Oo Xamaran ku dhex joogaa.
Ceelbaraf, Ceelbaraf iyo
Ceel Barafa, Ceel Baraf leesma war. Wuxuu yidhi hadda kahor Oda abtigee hadda kahor Ceel Bacadka waran la yidhi.
Xasuusin.
Asuu yidhi Ceel Bacada, asuu yidhi ha, asuu yidhi Ceel Bacad ee haddaba ku fayse. Waas ee haddaba ku fayse igaleed.
Waaya, xasuusin. Hay. Magaalada ayaanta ka waran?
Magaalada wallahi ma.
Haa.
Magaalada wallaahi jawigeedu weli Waxaa iga dhiman.
Ma la qabsata? Ma fadhiya jawigeedu? Haye.
Meel meel aanan aqaaninaa ku jirtoon ku dhumaayo.
Salaamaynaa, sharaf iyo karaamo. Ninka odagahay maanta hayaa magaalada u kala kacsan, waa u shidantahay iyaanta tuutihiisuu ka wataa. Aad baa idin salaamaa.
Ma jecli inaan ka hadlo qabyaaladda iyo qabiilka, waa iska daayay. Laakiin markaan arko reer Soomaaliyeed oo la dulminayo, waxaan ku khasbanahay inaan ka hadlo. Hadduu Allah waddan raalli ka ahaado, ciday doona ha ahaadaan, Soomaali reerkii la dulminaya arko waa ka hadlayaa. Waa baadil, waa dulmi waxa ka soconaya Yaaq Bari Weyne. Ninkii qaadicu dariiqa oo isbaaraystaa ha lala diriiro, waa sax, oo waaba qaadicu dariiq oo diinta waxa weeyaan la dagaalantay. Ninkii waxa weeyaan dulmi geystana ha la soo qabto. Laakiin dadku cadaaladda iyo sharciga ha u sinaadaan. Dadku midna yuusan noqon nin sharciga ka sarreeya oo waxa weeyaan laandheere ah oo suu doona yeeli kara yuusan noqon. Gaaljecel cidna kama laandheeraysna, laakiin nin dowladnimada iyo shaarkeeda dadka u gashta yuusan noqon. Midna mid la dulmiyo oo gar iyo gardarraba lagu dilo dowladnimada yuusan noqon. Ha la joojiyo dulmiga. Waa waxa Soomaali ceelka dheer ku dhex riday. Dulmigu waa wax weyn. Ilaahay subxaana qaadira ayaa iska xarimay, isaga ayaa iska xarimay, addoommadiisana waa uga digay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliya Shuute, arrintan arrin la aqbali karo iyo arrin cuntamaysa iyo arrin la yeeli karo ma ahan. Isbaaraan qaadaynaa iyo nin wax dilaan soo qabanaynaa kuma bannaysan kartaan dhiigga beel rag iyo dumar, caamo iyo shiikh iyo culimo iyo nooc walba ka kooban oo Gaaljecel oo dhaho meel degan, deegaan degan, kuma bannaysan kartaan. Haddaad rabtaan inaad dhulka kaga qaadaan oo aad muxuu ahaa dhulka ka saartaan kuwa ciidanka dowladda sheeganayow, idinkoo reer ah nimanka muxuu ahaa weerara. Haddaad waxa weeyaan awood aad u leeyihiin inaad ka rartaan dhulka Ilaahay ku abuuray, markaa ka rara. Laakiin shaar dowladeed in laysu soo gashto, in system dowladeed laysugu soo gashto, Soomaali waa waxa eeday, waa waxa halkaana dhigay, waa waxa weeyaan aan la soo kaban laanahay. Tuulada Yaaq Bari Weyne la dhaho, nimankaa iyagaa degan, iyagaa iska leh, waa lala joogjoogaa, laakiin iyagaa iska leh, iyagaa degan. Haddii isbaaro la qaadayo, haddii qaanuun iyo sharci la adeegsanayo.
Haddii waxa weeyaan muxuu ahaa dembiilo lasoo qabanayo, saraakiil iyagaa in loo magacaabo, in muxuu ahaa maamul iyagaa loo magacaabo, soo qabta in la dhaho qofka qaadicu dariiqan ummadda ka qabta ayay xaq u leeyihin in lagula xisaabtamo. Laakiin nin tuuladiisa lagu waxay karo oo loogu muxuu ahaa dowladay karo oo lagu dili karo ma jirto. Seebaa waxa weeyaan muxuu ahaa Halac iyo Gaashaan oo la sheegay inay qabyaalad ku lug leeyihiin, sideed ugu soo dirteen Shuutow nimankan? Waxaas waxa la aqbali kara maahan. Soomaalidana waxaan leeyahay, riwaayad baa meesha ku haysaan. Tan muxuu ahaa Faashir ee Suudaan waxaa ka sokaysa Yaaq Bari Weynaa ka sokaysa Yaaq Bari Weyne. Beesha Gaaljecel iyagana waxaan leeyahay, fariinta ugu dambaysa u diraya: dulmigu Gaaljeclow Ilaahay waa xarimay. Dhallinyaradiina wixii khalad wada ama isbaaro iyo qaadic dariiqnimo wada ama dad islaama khalad ku dilaya, walaalayaalow qabta. Midaan laydi dulminayo oo shaarka dowladeed iyo sistemka dowladeed laydinku dilayo oo wixii Soomaali ka dhexaysay laydinku dilayana, annagu waa ka soo horjeednaa haddaanu nahay Soomaalida cadaaladda jecel, dulmiga neceb. Waxa maanta reerka haysta, birina reer kaloo Soomaaliyeed baa lagu samaynaya. Haddaan tan daawanno, birina ta kale inaan daawanay noqon doontaa. Kuwa qabyaaladda raba inay nimankaa kula diriraanow, war idinkoo qabiila oo reer hebela, Soomaali waa isdishaa oo ceel bay isku dishaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa daaqsin bay isku dishaa oo deegaan bay isku dishaa oo guryo isku dilaan oo goof bay isku dilaane oo caano iyo dekan isku dilaane. War reer hebel idinkoo ah hujuuma oo la dagaala, laakiin ha u gashaninaha nidaam dowladnimo, mid maamul ha noqdo iyo mid maarata ha noqdo. Waxaan kaloo maqlay in odayaasha Gaaljecel dhacdadii ka dhacday Yaaq Bari Weyne ay kala shireen walaalahood beesha Habargidir, dhibka reerkii uu ka gaaray, inay Xamar ay shir weyn ku yeesheen, in waxa weeyaan laga xaalay, in laga heshiiyey arrintaa. Waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee toddobada ahaa lagu dilay Ceelbaraf, waxaa la yidhi xaajo iyo xal baa lagu dhameeyey. Okay, haddii xal lagu dhameeyey oo weliba ninkii waxa weeyaan muxuu ahaa dadka wax ka qashay oo Xamar dhex joogo, maxaa macnaha Yaaq Bari Weyne laga doon? Waxaa soo haray arrinta Hubeer iyo Gaaljecel. Labaduba waa walaalahay, waana garbahaygi. Ma jecli inay isdilaan, ma jecli inay islaayaan, inay isku dhibtoodaan ma jecli. Yaaq Bari Weyne iyo Walweyn dadka ereyaa degan oo isdilaya waa in dowladdu ay kala qabataa, waa in dad islaam inay yihiin muxuu ahaa lagu wacyigeliyaa, waa in xaqa lagula dardaarmaa, waa in dhiigga islaamku inuu xaaraan yahay dadka laga wacyigeliyaa, waa in waxay isku hayaan dhexdooda inta la dhigo la galo islaax bayna annaas, waa in la heshiisiyo weeyaan. Dagaalka in dadka la iska guba gaaray, meel xun buu gaaray, waa in wax laga qabto. Laakiin wax ka qabashadu ma ahan beel in lagu joogjoogsado oo la xasuuqo, la baabi'iyo. Taas wax la aqbali kara ma ahan, waa dulmi. Waxaan leeyahay Gaal Jecelow, idinkuna dulmiga iska ilaaliya. Haddii laydi dulmiyana, Soomaali caqli ma lahan ay ku kala tagto iyo dowladnimo iyo nidaam oo waxay u kicilaa yihiine, iska qabta. Odayaashiina iyo xildhibaanadiina waa hadleen, iska dhacsa. Haddii waxa weeyaan waxaan shaar dowladeed laydii soo gasho, waxa weeyaan dulmi Ilaahay ma bannayn, naftii isagaa iska xarimay, cidna ha dulminaha. Laakiin ciddii dulmi idila soo aada, iska dhacsha adin leeyahay, iska dhacsha, iska dhacsha. Sharciga dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa oo muuqaalka idinku dambaysiinayaa, askarta aan la aasayo meydkooda la sii sido halkaan idiin soo dhigayo, sharcigii wax u qaba waayey ee ciidanka qaranka ahaa, ee weliba kuwani hadda dagaal qabiileedyaaba la isku dilayaaye, ee ciidanka qaranka ahaa iyuusan Gaal Jecel ku tutuman. Gaal Jecel inuu ku tutunto ma awoodo. Reer Soomaaliyeed lama suuli karo, lama tirtiri kare. Isirsifaynta Gaal Jecel ee la wado ha la joojiyo. Qabiilka inaan afkeega ku soo dhigo waxaa iga hadal siinaya oo dantu ay ku kalifaysaa, igu kaliftay arrintaa inaan ka dhiidhiyo. Mana aqbalayno. Anigu waxa weeyaan ma yeelayo waxa meeshaa ka socda dulmi. Beelaha Soomaaliya in la heshiisiyo, la walaaliyo weeyaan, laakiin reer in la tirtiro ma yeelayo. Imaaraadka iyo RSF iyo Janjawiij haddaanu ka diidnay in Alfaashir ay ku laayaan Saqaawo iyo Fur, ma yeelayno in reer Soomaaliyeed walaalaheena la tirtiro. Waxa aqbalayno ma ahan.
In degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah waxa ay kala yihiin:
Ceelbaraf, Shabeellaha Dhexe, wixii ka dhacay uma muuqan wax la aqbali karo oo ay ka fogeed colaad reereed iyo argutiba. Dhagaha iyo indhaha dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxay ku reebtay mahadha xanuun badan in la beegsaday naftood horayaashii difaaca u ahaa cadowga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu awood u leh ka jawaabidda xaaladaha degdega ah iyo ficilada argagixisada ayaa 27-kii bishii 12aad 2024 guddi baariseed ka kooban shan xeerlaaliyo u dirtay inay soo baaraan dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay lix askari oo dhammaantood ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, taasoo ka dhacday degmada Ceelbaraf 26-kii bishii 12aad 2024. Maalintii xigtay, 28-kii bishii 12aad 2024, baaris hordhac ah oo bilaabatay ayay guddigu kula kulmeen waxna kaga qoreen saraakiishii taliyaasha u ahaa askarta la dilay.